Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Ashcab waxa uu ku caanbaxay inuu yahay nin damac badan oo raashinka iyo cuntada aad u jecel. Meelaha allabaryadu ka jiraan ee laysugu imanayana waa lagu caayi jiray, waayo wuxuu ahaa nin maman oo cuntada aad ugu maman. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa allabari loogu yeedhay. Dabadeetana isaga iyo inankiisa ayaa waxay fadhiisteen hal miis. Dabeetana Ashcab waxay ishiisu qabatay iyadoo inankiisu uu biyaha aad u cabbayo. Markii welimadii laga dareeray ee ay dibadda u baxeen ayaa Ashcab wuxuu yeedhay inankiisii. Markuu u yimi ayuu dhirbaaxa ku dhuftay, isagoo ku odhanaya, meesha aad biyaha ku shubaysay waxay ahayd inaad cunto ku gurto oo saasaa ku khayr badnayd. Inankii wuu u jawaabay, waxaanu ku yidhi, aabba waad khaldan tahay. Biyaha cabbitaanka la cabbayaa waxa ay ballaadhinaysaa calooshii, oo calooshii baa kala baxaysa, marka cuntadu meel ay ku dhacdo ayay helaysaa. Ashcab gacantiisiibuu kor u qaaday mar labaad. Dabadeetana inankii ayaa wuxuu ku dhuftay dhirbaaxo tii hore ka xanuun kulul, isagoo ku odhanaya, arrinkan hadda ka hor maad ii sheegtid, cunto fara badanaan cuni lahaa baad iga dayacday.